Sheekadeena maanta waa sheeko jacayl, waxayna ku socotaa laba lamaane oo lagu magacaabo Amiir iyo Liina. Waa qiso aada u dhiidhiina. Koobkaaga shaha soo qaado, haddii shaqa kuu taalana fadhiga ka kac oo markaasi shaqada ku qabso. Wiilka qisadan ay ku socoto waxaa lagu magacaabaa Amiir. Amiir waxaan ahaa, ayuu yiri, wiil dhalinyaro ah oo la dhashay afar walaalo ah. Anigu waxaan ahaayuu dhahay walaalka shanaad ee markaasi reerkeenu ay lahaayeen. Alxamdulilah, reerkayga noloshooda waxay ahayd nolol waxaan cunno iyo waxaan cabnaba aan helno. Aabbahay wuxuu ahaa aabbo shaqeeyo oo nolol maalmeedka reerkeena markaasi soo dhiciyo qaab, wuxuuna ku shaqey jiray mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ayuu aabahay ka shaqey jiray. Hooyaday waxay ahayd rabbil mansil ama hooyo guri joogto ah. Anigu waxaan ahaa, ayuu dhahay, xilliga qisadaydu ay bilaabanayso wiil 13 sano jira. Walaalahay kalena waa ay iga weyweynaayeen. Alxamdulilaah, waxay ahayd nolosheennu nolol iska dhexdhexaad ah, reer markaasi kulligoodba waxbarta. Laakiin marka dabciga aabbahay la fiiriyo, reerkeena gebi ahaanba aabbahay dabcigiisu waa uu ka bedelnaa. Aabbahay wuxuu ahaa aabba aad u kulkulul. Kuleel wuxuu ka gaarana mar alaalay markuu albaabka saa uga soo galo ee la yiraahdo gambaleelka yaa soo garaacay, war aabbaa soo garaacay. Haddii guriga farxad ay ka jirto, dirin ay noo fidsan tahay, miiska qadada aan ku cuntaynayno, haddii aan hooyo la sheekaysanayno, haddii annaga walaalaheen iyo dhallinyaradeena aan iska sheekaysanayno, haddii gambaleelka inta lasoo garaaco ee gambaleelkaasi qofka soo garaaco uu aabbo noqdo, waa la kala carari jiray. Waa waray sida in guriga waraabo uu soo galoo kale ayaa loo kala carari jiray. Waayo aabbahay wuxuu ahaa aabba aad u kulkulul oo aad u shadiid ah, oo kelmad walba uu ku dhahayaba aada moodidba in ay sida waran oo kale halkaasi ay kaaga dhacayso. Hooyaday way la yaabi jirtay adeegiisa. Waxay dhihi jirtay, maxaasaan wiilasha ula hadashaa, maxaasaan ilmahaaga ugu kulkulushahay? Marka laga fiiriyo gabdhaha ila dhashtay, maadaama ay ila dhashteen laba gabdhood iyo laba wiil, labada gabdhood dabci ahaan aadu ugu jiljilicsanaa, aadu u koolkoolin jiray, wuu u naxariis badnaa. Xataa markay hooyo tirahdoo kale, gabdhaha waa u naxariis badan tahay, wiilashana u naxariiso, maxaa kugu dhacay, xaajisaan iska bedel, dabcigan ilma laguma korsado, aabba kulkul inaa ahaatid ma ahan. Wuxuu dhihi jiray, haddii gabdhahayga aniga aanan dalacsiinin oo aanan suuraynin oo aniga aanan u dhoola cadaynin oo maanta waxay magaalada kusoo arkeen aysan ila wadaagin, yay ka helayaan farxadda aniga markaasi iga waayeen? Markaasi hooyo waxay dhihi jirtay, oo wiilasha yaa farxadda u diiday inaa la dhoola cadaysid, inaa la faraxdid, inaa la sheekaysatid? Wuxuu dhihi jiray, wiilasha waxaan rabaa inay dad ad adag, rag ad adag inay noqdaan. Ilaa ani aanba dhibsadaba kelmadda inay rag ad adag noqdaan. Waayo aabe markuuna canaanto, markuu si aad iyo aad u kulul weliba noo canaanto, oo hooya inta la yaabto ay tiraa, war walaalow, Ilaahay ka cabso, ilmaha sidaan ha ula hadlin, war ilmaha dabciga shadiidka ka daa. Wuxuu dhihi jiray, waa rag, waxaan rabaa inay dad ad adag kusoo baxaan. Markaasaanba waxaan adduunka kelmad aan maqlo oo dhanba ugu dhibsadaba rag inay noqdaanaan rabaa, oo raggaa naarka boodka lagu noqonaya intuu ka imaadaan dhihi jiray. Kuna sii darsay aabbahay dabciga xun ee kulul wuxuu kusii darsadaba inuu waxbarashada necbaa. Waxbarashada maadaama aan asna wax lasoo barin, hooyadayna aysan waxba ayadana reerkeedii soo barin, oo labadooda isguursadeen ayadoo waxyaabaha aasaasiyaadka, maadooyinka masalan oo kale, luuqadda inay qori karaan oo kale, in maanta hadday wax meel uga baahdaan oo buubuuxsan karaan oo kale, waxyaabahaas oo keliyaha lasoo baray. Markaasaa aabbahay nolosha wuxuuba ka aaminsan yahaba qof walba risiqiisa siduu ku raadsan karaa ku raadsado. Buuggan iyo qalinkan 1990-meeyadii ilaa hadda la wado maba iga dhaadhacsanaba. Waxaan dhihi jiray, aabe, 90-meeyadii iyo 80-meeyadii iyo 70-meeyadii maa la joogaa? Adduunku maanta wuxuu marayaa ama maskaxda ka dhidid ama dhabarka ka dhidid. Aabow, anigu ma rabo inaan dhabarka ka dhidido, waxaan rabaa inaan aqoonyaha noqdo, inaan wax barto. Aabahay siduu waxbarashada yacni zift nooga dhigayay oo u lahaa, maxaa waxbarasho le ugu mashquulsan tihiin, maxaa buug le u wadiin, waqtigeyna buug iyo qalin le ku dhammaaday, ayaa labadii wiil, laba wiil iyo gabar oo reerka markaasi ugu weynaa, aabba qayladiisii iyo waxbarashadii qawaafkii uu ka qaadsiiyey dartood waaba ay isaga tageen waxbarashadii. Gabadhii waa la guursaday, wiilkii kale shaquu iska raadsaday, dee wuu guursaday asagiina. Gurigii marka waxaa kusoo haray aniga iyo gabar kaloo markaasi ila dhalatay. Anigu waxaan marka aada u jeclahay inaan waxbarashada meel ka gaaro. Anigoo da-da 13 sano jiro aan waxaan sawiro jiray inaan injineer noqdo, inaan dabaq nooca iyo noocaa dhiso.
In guryaha xaafadda ku yaalla aan wax ka bedeli doono, in injineernimadeyda ay noqon doonto, yacni in la yiraahdo hebelaa gurigaan dhisay, nin farta ka xiran oo guryaha sida u dhisan la yaabo ayaan hadafkaasi lahaa. Laakiin marka aan Allayleha is idhaahdo dadaal oo nin dadaalo oo waxbarashada heer ka gaara noqo, oo maanta markii darajo sareysa la isoo siiyo oo macalimiinta isoo ammaanaan oo amiiro maasha Allah la iisoo sabciyo, yacni la ii hambaliyayo, la yiraahdo nin fiicanaa tahay, waa dadaal badan tahay, iskuulka ragga ugu muuqdaa ku jirtaa, ee aan israado guriga la imaawo, bal reerkii maanta farxaddan ay macalimiinta kula soo qaateen la qaado. Aabahay wuxuu dhihi jiray, bacdeen maxaa ka dambeeya? Maxay taraysaa farxaddan? Maxayse shahaado tari doontaa? Shahaado iyo balaayo iyo buugaa sheegtaa, wax ma kuu sheegaa? Buuggan iyo qalinkan anigu uma baahni, ee wiilyaho waxaan rabaa in aad shaqaysatid. Markaasaa waxaan dhihi jira, aabbo, markaan wax barto oo nolosha isugu kay toosto oo ninkaala arag noqdo, waa aan kuu shaqay doonaa. Idhegaysuu dhihi jiray, wiilka walaalkaa kula dhasha ma aragte? Gabadha kula dhalata ma aragte? Aqiiran waa kaasaayo reeray aasaasteenoo waa kaasaaho labadoodiiba dee ilmay korinayaan, waana ay shaqaystaan. Maxaa ka maqan? Buuggan iyo qalinkan aawadid anigu uma baahni. Ilaa markii dambe go-aan waxaan ku gaaray farxaddii adduunka haddii aan la soo kulmo oo darajada adduunka ugu sarreysa aan inta soo helo, inaanan guriga la imaanin, aabbahay meeluu ka muuqdana aanan dhihin darajadaasaan keena iyo iskoolkii aan kusoo baasa iyo ileen qalbi jab ma ogiy, wax kaleba kama aanan qaadi jirin. Anigu waxaan ahaa nin degan marka la fiiriyo dabci ahaan. Mararka qaar waxaan isdhihi jira, talow maadigaa isku malaysid inaad dabci degan tahay, wiil degan oo nidaamsan oo macquulsan, talow maadaa isku malaysid? Ileen wiil degan oo edabsan oo akhlaaq badan aabihiis sidaan iskuma karnaadaane. Walaalahay marka loo fiiriyo, yacni aabe markuu la dagaaloo kale ama uu ku qayliyo, ayagu wayba jawaabi jireenba. Anigu saa inta u fiiriyo oo la ama kaago oo dhaho aabahay dabci xumaa, bismillaahi raxmaan raxiim, oo ka cuudu bilaysto oo hoosta ka ganuunaco unbaa isaga tegi jiray. Marka aan ugu daranahay alla ilahay aan is iraado aabbaha maantay yacni waaba iska celisaba, waxaan dhihi jira, aabow, ilaahay aan kaaga baqaayaa, aabow, 24-ka saacsaanaa iigu qaylisaa. Mararka qaar haddana niyadda waxaan iska dhihi jira, wallaahi haddaana ilaahay ka baqaynin oo aabbahay aanan ilaahay uga baqaynin, aabbahay shawaaba iska celi lahaaba. Waay 24-ka saac uu nafta halkaa noogu xukumay? Ilaa aabbahay heer wuxuu gaaray hooyada iyo asaga inay isku dhacaan. Hooyaday haddaysan ahaa lahayn hooyaasha kulkulul naga dhicinaayo, siday 24-ka saac noogu jirto ay nyiic kuwa dhahee ilmahooday odayga dhalay aanan kala celin hadday ahaa lahayd, wallaahi anigii aabbahay waaba aan isku shahiidi lahaynba. Mararka qaar waxaa dhici jirtay aabbahay iyo hooyada inay darteen isku dagaalaan, khaasatan aniga. Hooyaday maadaama aan yaraanka reerka ahaa aaday ii jecleed. Mararka qaar waxay isdhihi jirtay, ilaahow wiilkaani aamusan ee aanan hadlaynin, ilmaha kale odayga waaba iska celiyaanoo aabasaan iyo saan waayo, aaba kan ma aho ayba dhahan, kana maba iska celiye, ilaahow kale inta cuqdad ka buuxsanto oo aabihiis xumaan u qaado yuusan aabihiis nafta dhaafin. Mararka qaar marka waxay dhihi jirta, wiilkayga Amiirow, aabbaha waa ku jecel yahay, wallaahi xumaan kama ahan. Markaasaa waxaan dhihi jiray, hooyo, ma aabbahan qaylado badan ee albaabka markuu kasoo galaba aan kala cararayno guriga, hadduu farxad dhahaa, yacni farxad ah oo hal mar zam mugdi isku bedelaayo oo murugo gurigii oo dhan isku bedelaayo, oo aabbahay 24-ka saac buuq iyo qaylale ay kasoo horeyso, hooyo ma waxaasaa jacayla? Oo waxaan dhahay, haddii jacaylku uu nuucan yahay, talow naceebkuna nuucuu u yaalaa? Markaasi waxay dhihi jirta, maya, niman ad adag inaad noqotiinuu rabaa, rijaale inaad noqotiinuu rabaa, ficin inaad la tartantiinuu noqda, inuu yacni aad noqotiinuu rabaa. Waxaan iri, hooyay dhegeyso, anigu haddaba rijaal waa ahay oo rijaalnimo halahan ka badan ma aqaana meelaa ka raadinayo. Ilaa aabbahay wuxuu igaarsiiyey in naftaydii aan ka shakiyo, aan idhaahdo, maadigaa qaldan, maadigaa balaayo isku aqriday, aabbaha macaasiyaad ku tahay, maadigaan is ogeyn oo qof wanaagsan isku maleeyo. Yacni aabbahay qof shadiid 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 jiddana uu ahaa. Hooyo markaa halahan ka badan anigu aabbahay uma adkaysan karo. Hooyo markaa markay aragtay siduu u ad adag yahay, marar badan waxaa arki jira iyadoo inta ku xanaaqdo oo tiraahdo, saan reer laguma dhaqdo, saan owlaad laguma korsado, ilmaha aada ugu kulkulusha, inay ka carari jirtay. Wuu sasabaayo, hadiyaduu u keenaayo, jacaylkii adduunkuu la jilaayo. Markaasaa waxaan dhihi jira, walle hooyaday dabcigiisa way taqaanaa, arag hooyo hadda suu ugu roon yahay, jacaylkuu la jilaayo, hadiyaduhu u haayo.
Waa midda kale, gabdhaha nala dhashtay uma uusan ad adkayn, aaduu u suuray jiray, wuu dallacsiin jiray. Annaga ka wiilasheenna ahaan aadan horta ugu faraxsaneen, waayo annaga siduu noola macaamilaayo uu noogu kulkulul yahay oo aan uga cuudibilaysanayna. Hadday gabdhaha uga cuudibilaysan lahaayeen, show gabdhaheena nin walboo ka hor imaadayba dariiqa ka raaci lahaayeenba. Gabadha ilaan markii la gumaysto oo cadaadiska laga badiyo way isciilka ambinaya, ragga way ka cuqdad badan yihiin. Markaasaa waxaan dhihi jiray, wallaahi alxamdulilah, waxba waxbaa kasii darane, haddiiba aabbahay uusan gabdhahan sidaan ugu ad adkayn, annaga uu noogu adag adag yahay, falilaahi alxamdu. Waa alxamdulilah. Adigu aqiiran waa aan soo barbaaray oo nin dhowr iyo toban sano, 15kii sano markaasi kusii socdaan ahaa. Xilli aan maalin maalmaha kamida iskuulka ka imaaday ayaa aabbahay ii wacay, anigoo le, talow maanta muxuu kuu sheegi doonaa talow? Markaas wuxuu igu yiri, wiil yahoy dhegeyso, maanta waxaan rabaa laba maado inaa mid soo geshid, yaa imaa in aad iskuulkan gebi ahaanba iska daysid, buugaa iga dhiman iyo qalinaan rabaa iyo mastaradaan rabaa iyo kanaan rabaa iyo waaba iga hor imaataba. Waxbarasho intii ugu muhiimsaneedee qof bini aadan uu ku nacfin lahaa waa aad barate. Waxaan rabaa inaad shaqaysatid, nin ragabaa Ilaahay kaa dhigay. Allah nin ragaa Ilaahay kaa dhiga naxayaa, Allah nin raga aabahay siduu ii nacsiiyey, kelmadda nin raga waa karaahsaday aa hoosta ka dhahaa. Markaasaan waxaan ku yidhi, aabe, markaan waxbarashada dhameeyo oo dugsi sare ka baxo, markaasaan shaqaysan doonaayo, jaamacaddu way ka duwantaha iskuulka. Waryaa dhegaysuu dhahay, nin rijaaloo 15kii sano gaaray oo qaangaarayaa tahay. Nin hadduu mar qaangaarana aniga mas-uuliyaddiisa waaba iga wareegtaba. Waxaan u baahana inaad shaqaysatid, yaa imaa soo maahan gebi ahaanba iskuulkan oo dhan waa joojine. Waxaan ku yidhi, aabay dhegayso. Inta fakeray aan waxaan idhi, sidee xeela lagu xagtaa ilkanana ay ku nabad galaan? Waxaan ku yidhi, aabay dhegayso, adigu soo kuma qanacsanid inaan shaqaysto oo lacag aniga dhididkayga ah aan wax walba oo mas-uuliyaad ah oo adiga aan ku saari lahaa inaan ku iibsado? Nacam oo idhahay. Ballan waxaan kuu qaadayaa inaanan qali dambe iyo buug dambe iyo waxba aanan ku weydiin, gurigan inaan wax kusoo kordhiyo maahane inaanan waxba ka nusqaamin. Waayahayuu yiri. Waxaan bilaabay uu dhaha marka inaan shaqo raadsado. Waxaan ahay ilmo yar oo hadda qaangaarayo oo 14 sano iyo bilooyin jiro oo 15kii hadda galaayo. Aabbahay wuxuu qasbal canna iiga dhigay inaan shaqaysto. Waxaan tamani jiray aabbahay inuu dunida asagoo saaran aan tuso waxbarashada qiimaha ay leedahay. Waxaan dhihi jiray, maalin ma arki doonaa anigoo shahaado qaatay, injineer noqday, hooyaday guri u dhisay, dabaq isdul saaran, iri hooyo dabaqaas adigaa iska leh, nolol qurux badan hooyaday ku nooleysiiyey. Kama aanan fakeri jirin, mana aanan isdhihi jirin aabbaha guri dejiyo, guri u dhiso, nolol qurux badan dejiyo. Xaashaa lilaahi. Hooyadeeyaa igu soo dhici jirtay, waayo hooyaday lacagay iyo qari jirtay. Waxay dhihi jirta oo lacagtaan waxaan ku gado, aad ay iigu niyad dhisi jirtay. Markaa buundo sarakeena waxay dhihi jirtay, Allah waxay ugu wanaagsanaayaan maqlaa, imaqashiisay, imaqashiisha, imaqas yaa Soomaaliga ii gembiye, wixii ugu wanaagsanaa ee aan maqlo ayaan caawa maqle. Soomaaliga meel kalaa ka keenay, imaqashiishay aabiga hoos baxday. Wiilkeygii oo guuleyso, waxaan kuu rajaynayaa hadafka aa leedahay. Markaasaa waxaan ku dhihi jira, hooyo waxaan rajaynayaa guri ah aniga leeyahay oo aniga aa gacantayda yacni ku injineeriyey oo aan erisaan iyo saan u dhisa, jikada inta kasoo jeediya, musqusha inta kasoo jeediya, in aa hooyo macaantooy degtid. Markaasay dhihi jirta, waa degaa, ma adigoo kale, ma amiiroo kale sidaa u dadaalaysid? Waa rajaynayaa inaa guri adiga aa dhistay inaa dego. Aad ay hooyo marka ii dhiirageli jirtay. Mararka qaar hooyo waxaan ku dhihi jira, hooyo aabbahay aad uu noo neceb yahay, waayo anigu waxaan isdhihi jiray, yacni maadaama aniga ka dabci ahaan aan ahay qof degan oo aanan dhib badnayn oo aanan yacni ahayn dadka bannaanka 24-ka saac maalaa yacniga kusoo lumiyo, iskoolka guriga, iskoolka guriga, gurigiina aabba naxara uu iiga soo horeeyo, ayaa waxaan isdhihi jiray, amiirow inaad dabci wanaagsan tahay oo nin dayiba tahay amaad adigu iska dhaadhicidayo aad nin xun tahay, waayo aabbaha waay aad 24-ka saac labadiina isaga hor imaataan. Markaasaa hooyaday waxay dhihi jirtay, waad wanaagsan tahay oo wiil dayibahaa tahay. Markaasaa waxaan ku dhihi jiray, hooyo haddaan wanaagsanahay, waay aabbahay uu qof xun oo kale iiga soo qaadaa Uu yacni ii dhiirigelinayn oo asaga dhanba dagaal igula jira. Waxay dhihi jirtay, aabihiin wuxuu rabaa inaa rag ad adag noqotii, soomaadan arag gabdhaha kuma ad adko, gabdhaha waa u naxariis badanya. Markaasaan dhihi jira, hooyo, show gabdhaha hadduusan u naxariis badnaa lahayn, nin kastoo jidka uga hor imaado waaba iska raaci lahaayeenba. Alxamdulilah siduu anaga noogu ad adag yahay inuusan gabdhaha ugu ad adkeyn. Markaase waxay dhihi jirtaa, haayo, idinkana idinma necbee, wuxuu rabaa aabihiin waa idin jecel yahe in aad berita noqotiin rag ad adag. Markaasaa waxaan dhihi jira, hooyo, jacaylku hadduuba sidaan u egyahay, talow naceebkuna siduu egyahay? Anigu waaba karaahsadayba aabbaha aa ku jecel inaan maqlo. Mararka qaar marka waxaa isdhihi jira, amiirow, ama caasi waalideyn tahay, waayo aabbahay ka dabci ahaan markuu yacni masalan oo kale igu qayliyo oo si kulul u hadlo, saasaa inta u fiiriyaan kasii jeesan jira. Walaalahay waxay dhihi jireenba waa qaldan tahay iyo waa saxan tahay aabe, anigu midna ma idhaahdee. Saa inta u fiiriyaan isagoo hadlayo sii qaylinayo, hadduu raba kab iga soo damagamayo, aan qolkayga ka geli jiray. Aabe iyo aniga inaan fadhiga ku kulanno, inaan cadaab iyo anigu kulanayba ila mid aheedba, waa aan ka dhuuma jiray. Mararka qaar marka waxaan isdhihi jiray, warniyo ama caasi waalideynta, Ilaahay amuu kaa caroodaa. Haddana mararka qaar waxaan isdhihi jiray, wallaahi hadduusan Ilaahay iga caroonaynin, aabbay waaba iska dhici lahaaba, feer iyo haraanti iyo labalaab aanba isugu dari lahaaba. Waa maxay aabbaha naarta ah ee gabalku markuu dhacana qaylinaayo, waagu markuu baryana qaylinaayo? Hooyadaya marka waxaan ka maqli jiray markay tiraahdo, war ilmaha saan ugu adadkaanin, war wiilashaada u naxariiso, war waxaan ilma laguma korsado. Marka qaar hooya sii xanaaqaysa, soo xanaaqaysa, hadiyadii adduunya intuu kusoo soo celinaayo. Markaasaa waxaan maqli jiray isagoo dhahaayo, wallaahi aniga ilmahayga waa jeclahay, jeceyl waaliyaan u qabaa, ee aniga waxaan diidayaa keliya inay rag jiljilicsan noqdaan. Markaasaa waxaan dhihi jiray, acuudu bikalimaatillah, walleesaan Ilaahay waxaan ka baryay ilmo aniga aan dhalay inaanan ku korin. Min daraja dabci ahaan marka waxaan gaaray aabbahay kulkuleelkiisii iyo dabcigiisa qalifsan iyo siduu noogu qaylinayo iyo in anigii aan noqdo qof aad u naxariis adag, aad adag oo qalbigiisu qalalay. Tusaale ahaan, haddii dariiqoo kale musiiba ay ka dhacdo, qof gaari jiiro, shil galo, qof horteyda ku dhinto, qofaa la dila la iiga sheekeeyo, maba jixinjixba. Filin haddii la fiirsanayo, dad waxaad arkay filinkii la qushuucayo, Allah toorihiyaa la dilay, Allah amiiradiyaasaan la yeelay. Anigu dad nool haddii horteyda lagu birayhayo maba jixinjixba, waayo naxariistii oo dhanaaba waxaa moodaaba inay iga guurtay. Kusii darsee, aabbahay markuu yidhi, waryaa, waa inaad shaqayso, nin waxaan ahay subaxii markuu waagu saa ugu baryana alasaydi intuu iskuul aado oo duhurkii ka imaado, oo duhurkii shaqa nusaan soo raadsaday, duhurkii haddana shaqo aado oo shaqadii ka imaado, oo maqribkii anigoo daalan meeshaan ku dhaco, laga yaaba inaan kasoo kaco haddana salaada subax. Salaada subax haddana israa iskuulkii iyo injineernimadii aa rajaynaysay mustaqbalkaaga ahayd aa ku sugaysay, bal waxa aqriso. Wixii anoo aqrisanaya haddana aan meeshii ku gamo, hooyo ay tiraa kac, haddana quraac beena inta cuncuno, ama haddaan raba aan ka gaari waayo, anoo baahan aan inta ordo aan iskuulkii aado. Nin waxaan ah isagaba dhan banaarka bood laga dhigaye. Goormaa jacaylka iyo naxariista iyo inaan qof ka naxo iyo inaan qof u damqado goormayba igu soo dhaceeba? Min daraja marka aabbahay wuxuu i gaarsiiye qof aad iyo aad u qalbi adag inaan noqdo. Waqtiga iyo waayuhu waxay isguraanba, anigii sidii aan ku shaqeeyaba, aabbahay aqiirana aan ku iri, waa kanaaho owalba waxaa rabtay inaan masruufka kula qaybsaday, aabe waa aan soo shaqeeyey, oo hooyadayna aan dhahayo hooy intaan qaado. Aqiiranna waa aan shaqeeyaayo. Aabbahay wuxuu ku qanacsanaa waa kaa. Aabahayna uu leeyahay, khiyaarun laka, adigaa dooratay inaad gelina shaqaysid, gelina aa wax baratid, anigu kuuma doorin. Buuggan iyo qalinkan aa la gaamaysa iska dhig, wiilyahow, waxbarasho intaa baran karti waa kugu filantahee, ordoo shaqayso. Dhagaha ayaan ka ootaa, shaqa ma rabinooha, waa aan shaqeeyaa. Hooyaa marka waxay tiraa, war xaaji, Ilaahay ka cabso, wiilkan waa ilmo yar, waa ujeedaa shaqadii iskuulka iskuma keeni karo, wiilku wuxuu rabaa inuu wax barto, ee walaalo macaano adaa noo shaqay, sida wiilkan shaqada ka daa. Naa idhagaysu dhihi jiray. Maanigaa u dooray mise asagaa doortay? Aniga uma doorin inuu wiilkaani gelina shaqeeyo, gelina uu waxbarto, asagaa doortay. Maadaama uu waxbarashada marka musamim ku yahayoo mayal adag yahay oo kelmadiisu inay shaqeydo uu rabo, anna kelmadaydu inay dhaawacanta ma rabo, waa uu shaqaynayaa. Maa fii kalaam, warkuna halkaasuu ku xiran yahay. Waxaan dhihi jiray, Allah, walee hooyaday nin bay haysaa, walee hooyaday way yacni qof.
Aad u sabar badan waaye. Haddana markaan fiiriyo hooyaday, naagaha ad adagoo aabbahay iska celiyo, hadduu kelmad qaloocan yiraahdo tiraayey, hadalkaasi hadalkaas waa ku qaldan tahay ayay ahayd. Aabahayna markii la fiiriyo dantiisa waa yaqaanaaye, hooyaday aada ugu jijilicsanaayo. Markuu dabcigiisa shadiidka la soo baxo, yacni uu qaabdaro noqdo moogiye, inta kale aad ayuu isku jilci jiray. Ugu dambeyntii waxaan shaqeeyaba oo waxbarashadii wadaba oo shaqeeyaba, Ilaahay qadarkii maalin maalmaha ka mid ah ayaa si kedisa waxaa ku geeriyooday aabahay. I aamin, geeridii aabahay kamaana nixin. Dadkii oo dhan waa ay wada ilmeynayaan. Gurigeenii oo dhan wuxuu isku bedelay guri wada ooyin iyo baroor ay ka yeerayso. Anigu waxaan ahay sidii caagoo kale. Aabahay inuu dhintay inaan ku farxay moogiye kamaba aanan nixinba, waayo aniga qalbigayga ma maamulo. Qofka bini aadankaa just wuxuu maamuli karaa waxyaabaha markaas isaga uu ku dhaqmaayo, laakiin aniga qalbigayga ma aanan maamuli jirin. Mar alaalay markuu aabba dhinta, meeshaan ka nixi lahaa oo musiibo inay dhacdo ila noqo laheyd. Wallaahi waxaanba ku fakerayba oo iri, "Allah, aqiiran aabbaha arki maayo shahaadadaadii oo aada injineer ku noqotay." Meeshaan ka fakeri lahaa, aabba la-aanaa kugu dhacday, agoonaa noqotay, hadda kadib aabbaha ma arkaysid, ilmaha aabahooday yacni nolol la qaadanayaan ama aabahooday garab soconayaan. Anigu waxaanba iriba, iga tag, aabbahay haddii uu dhintay adduunkuuba cadaab adduunya igu haaye, maxaa iga qusay hadduu dhintay? Walaalahay wiilal iyo gabdho waa ay barooranayaan, hooyo waa baroorane, qaraabadii waa baroorane, dariskii, eheladii. Anigu laakiin dhibic indhahayga kama soo dhicin, dhifiq ilina kama soo dhicinba. Keliya waxaanba ka shalaayayba in tafawuqayga iyo guushayda inuusan aabahay arkayninoo maanta uu geeriyooday isagoo aanan ugu faanin oo aanan dhihin aqiiran waa tanaa waxbarashadaydii. Inteen uga naxahudha aabba markuu albaabka kasoo galaba, gurigii faraxsanaa oo dhan uu isku bedelayo gurigii asaga dhan wada aamusan. War meel haddaa ku wada cuntaynayno oo sheekaysanayno, albaabka hadduu kasoo tago nin, yani uu halkaa kasoo galo, nin walba qaadadiisii afkiisu intuu isku aadiyo uu dalaq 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 wixii uu cunaya siisto, uu qolkiisa hoosta ka galaa. Haddaan hooyo la sheekaysanayni waa kala cararaynaa, haddaan ilmaheena dhexdeena sheekaysanayni waa kala cararaynaa, asxaab haddaan la imaanay waa kala cararaynaa. Aabbaha noocaasa miyaan u xiisaa inuu dunida ila sii joogo? Alcumuum, geeridii aabbahay aakhirkii sidii ayaa lagu laabay. Anigu wax muruga iyo aabbaha geeridiisii kadib talow maxaa dareemi doontaa iyo aabba ma wehelow ahaa iyo aabe gadaashiis noloshay noqon doontaa iyo waxaasoo dhanba adaa lagu dhahaaba. Marle waxaan iri iga tag murugtiisii iyo qayladiisii iyo iskool iyo waxbarasho, yani waxbarasho iyo shaqo isku aad iyo waxaasaanba ka nasanayaa, duubduub ha igu dhaafo. Inkastoo aan la qabsaday maadaama booskiina aabba uu ka baxay, inaan gelina shaqeeyo gelina aan waxbarto. Waqtiga iyo waayihii waxay isguraanba. Geeridii aabba waa la laabay, tacsidii waa soo gabagabaysmatay, aniga waqtigaygii waa sii socday. Nin barbaar ah oo waxaan soo noqdow dhahay da-da 20 sano markaasi jira. Ugu dambeyntii dugsigii sare ayaan markaasi ka qalin jabiyey. Waxaan galay mid kamid ah jaamacadaha, waxaana doortay kuliyadda injineerinka. Waxaan dhihi jiray aabbahay, kolley maalinkii aan shahaadada dugsiga sare soo qaadanayay, kolley maanta aabbahay waan jeclaa lahaa inuu arko shahaadadu qiimaha ay leedahay. Mar kalena waan jeclaa lahaa anigoo shaqo aniga aan leeyahay aan ku shaqaysanayo, maadaama walaalahay shaqsi ay u shaqeeyaan oo quutulyoonka waxa ay cunaan keliya ayba noloshooda uga fakaraanba, inuu aabbahay arko anoo guulaystay, anigoo boqor ah, anigoo guryo badan dhisay. Laakiin macal asaf maanta ma uu joogo. Ugu dambeyntii laakiin waxaa isku qanciyey inay hooyaday farxadeyda ka qayb qaada doonto, inay ila farxi doonto, inayna arki doonto hooyaday wiilkeedii oo markaasi wax qabsaday. Aad weliba waxaan u jeclaa, maadaama hooyada yaraantaydiiba ay naxariis igu soo tarbiyeysay ee aada ii jecleed, ilmaha kale marka laga fiiriyana aniga iyo ayada ayaa aada isugu dhaweynoo aad ayay ii jecleed. Waxaan dhihi jiray, "Hooyo, maalin waxaa arki doontaa anoo guri kuu dhisay, dabaq kuu dhisay, guri qurux badan oo aniga aan kuu dhisay." Mar walba hooyada ergaas waa ku celceli jiray adigoo markaasi degan. Hooyo waxay dhihi jirtay, "Insha Allah wiilkaygii waa arki doontaa." Markii aan soo gaaray da-da 20 iyo dhowr sano, 21 sano, 22 sano meelahaas, oo aan ahay wiil dhallinyaraa xilliga uu ugu shabaabnimo qurxoon yahay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada aheedba, anigoo inta baxay jaamacaddii aaday.
Ayaa waxaa dhacday jaamicadaydii markaan si caadiya usoo dhigtay oo jawigu maalinkaas caadi ii ahaa unbaa mar alaalay markii aan saa jaamacaddii uga soo noqday, waxaa indhahaygu qabteen gabar dhalinyaro ah oo jaar aan ahayn. Gabadhii markay indhahaygii sidaa u qabteen, qac aan indhaha ku siiyey, meeshiaan uga soo tegay. Laakiin mar alaalay markaan gurigii soo aaday, gabadhii qalbigayga maba ka baxaysaba. Habeen iyo maalin gabadhiyaa ii sawiran. Waa yaabay. Aniga ka Amiir ahaan waxaan ahaa nin ad adag oo aanan weligiis hadda ninkaa 20 iyo dhowr jirka ah aanan naag shukaansan, aanan telefoon u dirin, aanan teleefonkiisa lasoo wicin, aan shukaansi iyo wax lamida iyo qusacbalaad iyo maalaayacni iyo gabaraan caashaqa iyo gabara ay caashaqda iyo waxaasoo dhanba aanan weligiis waqti ku bixin. Gabadhan laakiin waxaan idhi, show gabdhaha waaba ka duwan tahaba. Waa maxay gabadhan maskaxdaydii iyo maankaygii iyo qalbigaygiiba miratayoo saan inta markaa u fiiriyaba ayadiyaa ii sawiran, inta markaan fiiriyaba ayadiyaa ii sawiran, ilaa markii dambaba qalbigaygii aan mar qura arkay gabadhii inaysan ka baxayn. Kadib aan walaashay u wacay, waayo gabadhu inay qalbigayga hanatay oo dhex degtay oo xubbu min nadarati alawal aan u qaaday waaba isfahmaba. Gabadhii walaashay markaan u wacaa waxaan ku idhi, "Kaalay abaayo, gabadha halkaa iyo halkaa deganee jaarkeena ah wax aqoona ma u leedahay?" Markaasay waxay igu tiri, "Nacam, gabadhaasaa? Haa, gabadha jaarkeena aqoon waa u leeyahayo, waa heblaaye hebelow, dee waa aqaanaa." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Naaheedhay, dhegayso naa, bal gabadha war iga siiyo, maxay tahayo, maxay qabataayo?" Markaasay tiri, "Waa aqiiran, waa aqiiran, warkaysii talo, ma adigaa qalbi bini aadan yeelatay? Ma adigaa qalbigaagii wax jeclaaday oo ma adigaa hadda jacayl ku qabtay?" Markaasaa waxaan ku yidhi, "Abaayo, wax waan jeclaa karaayo, dee bini aadanaan ahaye, naa bal gabadha war iga sii." Gabadhiya iiga warantayoo gabar wax barato, kaala arago oo reerkeedu saa yihiinoo maasha Allahu, waaba iisii ammaantayo inay ka saydayba ii sheegtaba. Kadibaan waxaan ku idhi, "Yaa gabadha lambarkeeda ma ii keeni kartaa?" Markaasay igu tiri, "Waa aqiiran, Amiir jacaylaa ku galay miyaa? Amiirkii ad adkaaye, dhagaxa ahaaye, naarkaboodka ahaaye ila dhashay, akhiiranba wuxuu jeclaaday." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Naaheedha, wax ma kuu sheegaa? Bini aadamku inta uusan waxba jeclaanin dhagax ma ahane, wuxuu jeclaado aanan indhihiisa ku dhicin. Akhiiran aniga waxaan jeclaadaa indhahayga kusoo dhacay. Orodoo gabadha lambarkeeda ii keen." Gabadhii lambarkeedii ii keentay. Gabadhii markii lambarkeeda ii keentay ayaan dee isbarayoo waxaan ku yidhi, "Amiiraa laydhahaayo, wiilka dariskiina ahayo, halkaa iyo halkaa ayaan deganahayo, barasho wanaagsanoo, adigoo iskuulkee dhigataayo?" "Anigaa iskuulkaasaan dhigtaayo." Halkii ayaan isku babaranay. Mar alaale markii aan halkii isku baranay ayaan maalinkii dambe haddana maalinkaas sidaan ku kala tagnay. Maalinkii dambaan, "Sabaaxal khayr, see tahay, ma fiican tahay, mis arki karnaa?" aan u qoray. Alla, maxaa iga keena mis arki karnaa? Fudeed badanida fabaraa imaa dhalata maqli jirte, waaba aan fududaadaba show. Waayo gabadhii mar alaali markii aan u qoro mis arki karnaa, waxay igu tiri, "Dhegeysa waryaa, noocee ii malaysay? Yaa ii malaysay? Dumarka meelaha taataagan maa ii malaysay? Gabdhaha raqiiska miyaan kuula ekaaday? Waa qaldantaa." Baloogna dhab ee igu siisay. Anigii waa qaraxmay, shoog aanba sariirtii aan gabadha kula hadlaayay jaatika ku suubaay aanba uga dhici gaaraba. Tolbeelayey, allama degdegay, marka hore maxaa u bara waayey? Maxaan walaashay ii baru dhihi waayey? Warheedhe, amaad nacas, weligiiba wax ma jeclaane, hadda wax jeclaadayoo gabadha ku degdega noqotay. Maxaasaan ugu degdegtay? Anigii dhanaa waxaa igu furmay shoog iyo tashwiish. Markaasaa walwal ii bilowda. Hadda ileen jacaylkii la dhihi jiray da'aatil albi aaba ii bilowdaba, wadniyaa rogrog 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 i dhahay. Gabadha markaa awal waa angaadi jiray oo mar alaali markaan gurigeena ka baxo jaaraan dhahee, saas unbaa u fiirfiiri jiray, u fiirfiiri jiray, waa arkaa, waa iska qariyaa. Markaasaa waxaa Israa, balsheeda ka eego, lacalla laga yaabaa maalin un inay kuusoo rujuucdo, balooga kaa qaadee. Markaasaa subax walba markuu waagu baryo waxaan is arkaa anoo dhala barafuun haddaan kis biif biif isaga sii jira, shan dhala inta soo qaado, marba mid isku buufiyo, shaatigii taago, muraayadiisaa markaa isugu fiiriya, dhag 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 dhag. Awal meeshaa isaga sii jiray 20 daqiiqa inta isku jeedi, shaatiga inta amuu ka jajaban yahay, qalinka inta si fiican muu gashatay, boorsadu ma kuu saxan tahay, kabaha luujita ma mariday, warniho waa sidee, ookiyaaluhu ma kuu saxan yahay.
Dhan walbo anigoo 20 jeer sidii gabdhihii aanba muraayadii ugu dhankaxay. Mararka qaar hooyaday iyo walaashay intay ila yaabaan ay dhahaan, "War Amiir, maxaa soo kordhay? Waa maxay daqiiqadaadba intay isku jegjegsiisidoo labisatid aadba bixi jirtee, saacadahan aad muraayadda hor fadhid?" Markaasaan ku yidhaha, "Balukaadiya, banaankaa la ii taagan yahay." Gabadhii unbaa sheeda saa uga eegaa. Allah, Liina ma soo mari doontaa? Beriyo markay soo martay oo sidii u ilaashanayay oo aan qalbigayga iimaankayga ka dhahay, "Niyo waxbarashadaada wado, nin yacni berito markaad noqotid kaala aragoo wax barto, injineeraho, nolosha isugu toosan tahay, nin noloshu isku toosan taha naagima nacdee gabadhaani ayadaa dee markaad doonatid lagu sii doonaay." Haddana waxaan idhaha, yaa daahan agtiisa dafanaa jooga nacaskiyo intaa leedahay, gabadhu waa kuu kore, waa dhowr iyo toddoba 10 jir, 17 jir, waa iska ilmoo, waxbarashadeeda ha dhameydo, beri adigoo injineera doono. Waxaa laga yaabaa mid taajira ama mid faqiira inuu meelaha dhus inta kasoo yiraa gabadha intuu doonto meeshaasi aa ku weyda. War gabadha waa inaad soo xerogelidaa. Baloogay isaarta, alla maxay baloog ii saarta, 24 eray aan wuxuu dhahaa maalinkii maskaxdaydu keligeed iskula hadashaa. Ilaa aakhirkii aan waxaan ku fakeray gabadhii walaashayeed inaan u wacay. "Naakaalayaan ku yidhi, walaalay macaanto, ila shaqee, walaashay ma tahay?" Markaasay tiri, "Hee." Anigu markaan waan shaqaystaayoo gelina waxbaan bartaayoo jaamacaddiyaan dhigtaa, gelina lacagaan soo saaraayo, nin shaqaystoo reerka wax kusoo kordhiyaan ahay. Walaalahay intoodii kale waa ay guursadeenoo guriga waxaa u haray aniga iyo gabadhan aan la tashanaayo kale keliya. Waxaan ku idhi, "Naa dhegeyso, naa meel waxaan ku geynayaa mall ah, maanta cunto kala kacsan iyo maxaa la dhaha casiriye kala kacsan iyo keegag iyo adduunyo aan kuu gadaayaa, ee idhegeyso, gabadha saaxiibadaa ah, walaalay macaantooy, dee inaad ii ballamisid oo aad mallkaa keentid oo aniguna aan halkaa dhud ka soo idhaahdo oon meesha idinku casuumo aan rabaayo, nin qatarahoo kaala araga inaa iska dhigee, gabadhii ma ii keeni kartaa?" Waxay igu tiri, "Mall maana geyne, casho maanoo dalbe, casiriye maanoo dalbe?" Markaasaan ku yidhi, "Casiriye inta idiin dalbo oo baashaashiin oo casho idiin dalbo oo waxaan ku yidhi gaari idiin kireeyaan, kaale adduunkana idin soo damaashaadsiinaayo, gabadha adigu Liinaa keliya ma ii ballami kartaa?" I dhegaysay tiri, "Io amar le, io amar." Ballan waxaan ku qaaday inaan kuu ballamiye. Kadib ay gabadhii ii ballamiday. Maalinkaasi waxaa moodaaba inay maalmaha kale iiga duwaneed. Allah, labiska 20 mar hadda waa iska taqaaniine oo qofku hadda jag iyo jag iyo jag isku siiyaaye. Anigii wuxuu yidhi, malba dhinaca iska fiiriyaa, ma toosanahay? Talo markay aragto, talo weji wanaagsan ma igu qaabili doontaa? Talo xaalku suu noqon doonaa? Ilaa aakhirkii meeshii mallka eed ayaan ku kulanay. Mar alaalay markii aan kulanay oo meeshii aan wax uga dadalbay ayaan dhinacaygii kasoo fadhiistay. Waxaan bilaabay marka inaan la hadlo. Walaashay waa reer magaale, gees ayay nooga baxday oo way ismaamaahididay oo dhiid ay naga siiday. Mar alaalay markii ay walaashay gees nooga baxday unbaan ku iri, "Liin, soo dhawow, horta waxaan kaa rajaynayaa inaadan qalad iga fahmin. Wallaahi nin sidaa u sii xun oo ay ka suurta gasho akhlaaq daro wallaahi ma ihi. Waad i baloogtay, maxaan baloog ku kasbaday? Nin xun maanigaaba ah. Walaalay macaantooy, albaabka inaan kasoo galaan rabaye, maanaaba daaqada kasoo geli rabay. Qaladaad iga fahantay. Wallaahi qof waxaa tahay aan ka helay, ha iga fahmin inaan yacni ahay qof yacni maalaa yacni iyo lafu dawaraan iyo wax noocaasa u socda. Waa kuu jeedaayo gabar akhlaaq badan, ixtiraam badan, maasha Allah inaad tahay. Aniguna dee wiil ixtiraam badan oo akhlaaq badan oo sumcad laho kaala aragaan ahay. Walaalay macaantoy, marka waxaan rabaa inaad buugga naxariista ii furtid, aan isbaranno, in maxaa la dhahay aad cilaaqaadka albaabadooda noo furtid, inaadan islamarkiiba qofka waxaa la yidhi barasho horteeda haynicine, aadan islamarkiiba albaabada iga xiran. Horta ibaroo, yaan ahayo, nin xun maan ahayo, nin fiican maan ahayo, kadib bal go-aan iga gaar." Kadib waxay igu tiri, "Okay, qalad maan kuu fahmay? Saas miyaa ka waday? Kan miyaa ka waday?" Kabacdi meeshii ayaan ku heshiinay. Adigu meeshii aan casiriye uga dalbay oo way baashaaleenoo haddana lacagihii iska farji oo gabadha iska gado oo casho kala kacsan dalab oo aakhirkii baawur kusoo qaado. Gurigii markaan imaaday, moobeelkii ayaan waardiye ka noqday. Waxaan sugayaa goorta balooga la iga qaadi doono. Daqiiqad daqiiqad aan moobeelka u fiiriyaa. Alla, balooga may kaa qaado? Goormay kaa qaadee? Oo wayba kula soo heshiisee. Jacaylka laguu sheegayaba gabanay moogtahay, horta qofka maskaxdiisa in aad mashquul gelisid waaye. Haddii 24 hours aad tahay qof yacni layska heli karo, xataa haddii la yidhaha waa ku jeclahay oo yacni isla markiiba aad tiraa may jecleed, soo dhawow, wallaahi Waxaa noqonaya qof yacni dhayal dhayal lagu heli karo. Ninka raggaana waaba libaaxo, wuxuu u silco rafaad ku keeno uu jecel yahay. Libaaxasoo lama dhihino xoolaha meydka ah ee baktiyey, wuxuu ka jecel yahay xoolaha asaga uu yacni naftiisa ku raadiyey, silac ku keenay, asagu gowracdo uu ka jecel yahay. Ragguna waa sidaasoo kale. Wiilkaani hadda wuxuu yidhi waxaanba silac umarayaaba baloogii keliya inaan fiiriyo goorta layga qaadayo. Moobeelkiiaan daqiiqa daqiiqad u fiiriyaa ilaa waaba aan quustaba. Sariirtii unbaan hal mar waxaan is arkay moobeelkii gacanta anoo ku hayo, biraq iri. Subaxii markuu waagii ii baryay, moobeelkii aanba gacanta ku hayaaba, waaba agtayduu yaalaayo, waa soo nabdaade. Laakiin markaan isiri balbaloogii fiiriyo ma lagaa qaaday, waaba halkeedii, wax layga qaada male. Waa wareey, ma walaashayaan waxaa idhaa naagtu maxay balooga iiga qaadi weyday? Waxaan taleefonkii ilaala ka haayaba oo aan israado talow ma maantay kaa qaadee, ma beriyey kaa qaadee, goormay balooga kaa qaadee, ma arki doontaa gabadhaanoo balooga kaa qaade. Midda kale, markii inay kula heshiisan taho caadi ay tahayo waxba aysan kuu qabinayba ku dareensiinaysee, waay ay balooga kaaga qaadi weyse? 24-ka saac waxaan ka fakeraa gabadhaasi goortay balooga iiga qaadi weyse iyo waay ay kaaga qaadi la'dahay iyo maxaa intaanoo dhan in baloog lagugu hayaa ku kasbatay iyo ilaa aakhirkii baloogii iga qaade. Markay baloogii iga qaaday, halkii aan su-aale isku weydiino, ayadiyaaba ila soo hadashay. Maalinkaasi qalbadeyda maba ka baxdaba. Maalin waxay ahayd maalmaha kale dhan oo iga xusuus duwan oo aad aan ugu farxay. Kadib halkii aan isku baranay, aniga si dhiibay ii baratay, waa isku sheegay. Kabacdi ayadana sidoo kale way iska bartay. Waxay igu tiri waxaan ahay ardayad, dee aniga laftirkeyga waxaan dhigtaa iskuul, aniguna waxaan dhahay ardayaan ahay oo jaamacadaan dhigtaa. Kabacdiyan waxaan u sheegay in aniga aan ka leeyahay mustaqbal oo rajo fog aan ka leeyahay, in maalaayacni iyo waqti lumis iyo inaanan ka lahayn, in weligay iyo allahayba aanan gabar la hadlin, inay tahay gabadhii ugu horreysay ee indhahaygu ay qabteen ee markaasi aan jeclaaday. Marka inaysan ii arag nin maalaayacni u socda ama nin waqti lumis u socda. Kadib waxay igu tiri waa ku aaminayaa, qof muxtarama waa u eg tahay. Halkii ayaa anigii ayada waxaa nooga bilowday xiriir. Alxamdulilah, waa isku soo dhowaanay, aadaan isku baranay. Waxaa ii bilowday mar alaale iyo marka aan guriga saa u imaadaba inaan sugto goorta aan Liin la hadli doono. Xilliyada qaar waxaa dhici jirtay sidaan iskula hadlayno in gacantaydu ay noqoto kale, sida aan taleefonka maanta dhandhegtayga gacanta iskugu haayo, in gacantu ay sidii meed oo kale ay noqoto. Aan garan waayeyba, yacni gacantii way ku daashay iyo waa daashay iyo waqtiga, yacni 5 saacadood iyo 6 saacadood haddaa isla hadalna xataa aan u malayno inaan daqiiqado, 2 daqiiqado iyo 3 daqiiqo iyo wax lamida inaan isku yani isla hadlaynay. Jacaylkeenii marka wuxuu noqday mid aad u xoogeystay, waa isku soo dhowaanay. Gabadhaani marka waxay ahayd gabar markii aan bartay aanan xijaabnayn. Mar alaalay markii aan arkay gabadhii inaan soo xirogeliyey oo ay jeclaatay oo qalbigeedii aan hantay, ayaa waxaan ku idhi dhegayso, waxaan jeclahay marwadeyda mustaqbalka, maadaama aan rabo inaan kaa dhigto inaad xijaabatid, inaan ku arko adoo asturan, gabar xijaaban ah. Dharkaan yaryaree jirkaaga dhan ku dhegan ma rabo, raggu inay kaa arkaan ma rabo, quruxdaadu inay qaas ii ahaatay rabtaa. Waxaan aaminsanaa haddii aan sasabo, maadaama gabadhan da ahaana aan ka weynaa oo xilligan yacni ay tahay gabar yacni indhaha markaa kala furanayso, qaangaarnimadiiba 2 sano keliya ku darsatay, aniguna aan ahay dhowr iyo 20 jir, in aan garaad iyo aqli aan dheerahay. Marka waxaa ula dhaqmi jiray in aan sasabo oo kale. Ugu dambeyntii waxaan dhinacaan ka tusaba, dhinacaan ka tusaba, waxaan u sheegay inaan jeclaan lahaa inaan arko iyadoo muxajabaha oo xijaaban, tinta inay asturato, dhar qurxoon oo astura inay gashato. Aakhirkiina waa ay iga yeeshay, falilaahi alxamdu. Liin markii ay noloshayda kusoo biirtay, ayaduna waxay noqotay qof noloshayda wax ka bedelay. Anigu ka dabci ahaan waxaan ahaa nin wanaagsan, mustaqiima, wax barto, hadaf iyo ujeeda leh, beri inuu shaqaysta rabo, meel fog inuu gaaro rabo, yacni jecel. Laakiin xoogaa waxaan lahaa nuqda dacfi oo waxaan ahaa nin sigaarka cabi jiray. Gabadhaani marka waa ay nacbeed inaan sigaarka cabo. Waxay dhihi jirtay mar walbo, aniga sida aad u jecleed inaan xijaabto iyo aragtid anoo xijaaban, adigana waxaan jeclahay inaanan arko, yani inaan arko barfuun bas inuu kaasoo carfo, in sigaar adoo kaasoo uraayo aanan ku arag, in ragga keyrkaa inaa wax ka duwanaatid aan Arko. Marka waxaan jeclaa lahaa, Amiirow, adigan inaa sigaarka iska daydid. Wallaahi, wuxuu dhahay, waxaa ii bilaabatay horta maalmihii koowaadba, maadaama qof aan jeclahay aan qancinaayo, in sigaarkii ay igu adkaatay inaa joojiyo. Habeenadii koowaad oo kale inuu madaxu i xanuunaayo, in xaraaradii sigaarka ay qabanayso, in mararka qaar aan kala dhuudhuunto. Laakiin markii dambe waxay bilowday inay tiraahdo, aniga sida aad yacni ii bedeshay ayaan rabaa inaan kuu bedelo, ma raba inaan la dhuudhuumato. Waa ogahay sigaarka qofka balwad inuu ku noqonaayo, laakiin ogsoono, wax wanaagsan aan kula rabaa. Ninkayga mustaqbalka nin wanaagsan inuu noqdaan rabaa, inaan sigaar cabin inuu noqdo. Biri ilmaheenoo kale inaan ka ilaalina ma rabno. Yacni qof sharaf leh oo qiimo leh inaan noqotidaan rabaa. Ugu dambeyntii waxay igu adkaato, ku silco, xaraaradu i qabato, madaxu i xanuuno, la rafaado, aakhirkii sigaarkii waa aan iska daayey. Waxaa ii bilaabatay ugu dambeyntiina waxbarashadii haddana inaan ka milay. Jacaylkeenii maalinba maalinka kasii dambayso waa uu sii labalixaadsaday. Waxaan bilaabuu dhahay marka shaqo markaasi lacag macquul ah ay iga soo gelayso. Maalinkii koowaad markii aan u sheegay shaqo fiican inaan helay, inaan dee maadaama gabadhan ay ogeed oo inaga warhayso oon muddoba aan jaar ahayn, oo anaguna reerkeeda aan naqaano, ayaguna ayna yaqaanin, oo hooyadeed noo imaato, oo dabci ahaan labada reerba ay yihiin dad isdabci yaqaano oo isdhaqan yaqaano, oo darajo ahaana ayagaaba naga darajo sarreeye, yacni ka dhaqaale ahaan aa is ognahay. Anaga marka loo fiiriyo ayagaa naga dhaqaalo fiicnaa. Aniga reerkaygu wuxuu awalba ku tiirsanaa aabbahay nolol maalmeedka inta uu noo soo shaqeeyo mushaarka bilaha ah. Haddana anigii aaba ciddii igu sii tiirsan. Way ogeed markaa in aysan sahlanayn in aniga ayada leylatan waduxaaha isku guursano. Waxaan ku iri, wax ii baro, gabar aqoon-yahanada ii noqo, anigana waa aan sii shaqaysanaa. Waxay dhihi jirtay, garab iyo gaashaan aan kuu ahay, waa ku sugi doonaa ilaa inta aad ka noqonaysid hanka iyo rajada aad leedahay, adoo aragtay inaad ag istaagtid, ballan waxaan kuu qaadaa inaan ku sugo. Yaa lahaa min mar a aan dhihi jiray. Way dhiirogeli jirtay, waxay dhihi jirtay, guuleyso, hore u soco, adigoo muhandisa inaa noqotid aa rajaynaya. Gurigaas yaa dhisay? Amiir hebelaa dhisay, soojkaagaa dhisay. In laydhaho aniga laftirkeyga farxad ayay ii tahay, iyo in aan magacaaga iyo sumcadaada aan maqlo aad ayay marka ii dhiirageli jirtay. Shaqadii markaasi daqli ahaan fiican markay ii bilaabatay, waxaan bilaabay inaan dhaqaalo ama imkan aan mar walba meel dhigo. Xilligan markaa gurigeena noloshiisa inta ugu badan aniga iguma aysan tiirsanayn inaan hooyaday oo kale caawiyo, inaan dhaqaalo siisiiyo oo kale, ma hor hooyo hadiyada siiyo oo kale iyo wax lamid ah. Laakiin nolosha reerka oo dhan aniga iguma aysan tiirsanayno. Walaalahay kalena guriga daqligay soo gelinayeen, aabbahay mushaarkiisii lama goosan. Soo marka waxaan go-aan ku gaaray, maadaama boqoradan aan raba inaan la guri galo, dee aan marwo ka dhigto, ayaduna ay tahay gabar qurux badan oo qaali oo nin walba uusan heli karin, birita markaan doonanaya calal aqali nimanka kale inaan wax ka duwanaado. Dan waxaa dhacday, uu dhahay marka, in incomekii koowaad ee soo galaba inaan go-aansaday inaan aruuriyo. Sanatayn markii aan shaqaynayo oo incomekiina aruurinayo, ayaa mid ka mid ah nimankii mudiirada ahaa ee markaasi aan shirkadda uu leeyahay aan ka shaqaynayay ayaaba iska kay jeclaadaba. Nin dadaal badan, shaqadiisa u firfircoon, subax walba xilligii loogu talagalay shaqada imaanayo, aad mujtahid u ah. Markuu arkay oo wuxuu igu yidhi, Amiirow, ka waran haddii aniga iyo adiga aa shuraaka noqono oo aan shirkadaha caqaaraadka? Waxaa la dhahaa dalaaliinta. Waxaa laga yaabaa dalaaliinta dadku inay wax lacag yar u arkaan, laakiin dalaalnimadu hadday kuu toosto oo kuu sal fadhiisato, lacag waxaa laga suubiyaa yacni aadan taqayulaynin. Dalaalan marka yani labadeenuba inaan dalaaliin ama shirkado wax dalaalo, guryaha yani kala iibiya, dhulalka kala iibiya, goobaha ganacsiga kala iibiya, inaan lacag ku darsano ayaan go-aansanay. Ninkani marka waa nin dhaqaalo leh, intaasoo sana soo shaqaynayay, aniguna sanateyn basaan shaqaynoyaa. Wuxuu igu yidhi, lacagtaada iyo lacagtayda isku darsanaynaa, inaa fikrad fiican leedahay oo kaala arag tahay waa aan kuu jeedaa, sheeraa ku darsanaynaa. Shirkaddu markay marka shaqayso, dhaqaalo fiican suubiso, aaqirkii labadeena ribax fiicanaa helaynaa. Aniga marka waxaan qaadanaa, u dhahay, yani meeshuu asaga saddex meelood, yani meeshuu, maxaa la dhahay, saddex meel qaadanayo kale, laba meelood waa kalaan qaadanaya, maadaama aan ka dhaqaalo yaraa. Ugu dambeyntii adigu shirkadii aan dhaqaalo ku darsanay, alxamdulilah, lacag fooqal aqliya ayaan ka suubinay. Ilaa aakhirkiina shaqo aniga iyo asagu aan leenahay oo labadeena yani noo madax bannaan ayaan, wuxuu dhahay, samaysanay. Maalin waxay ii ahayd maalinkaasi aad iigu farxad badan. Gabadhaani waxay igala soo bilowday zero. Xilligan aan dee noqonayo nin yacni shirkad asaga uu leeyahay Oo yacni uu maamulanayo oo daqligiisa uu geliyey, yacni xafiis ahaan u fadhiisanayo ayaan ahay. Gabadhan waxay igala soo bilowday anigoo dugsigii sare markaasi dhiganaya. Ayadu markaan waxay dhigataa oo ay barataa dhakhtarka ilkaha, doctor asnaan waaye ayada, oo dhakhtarad ilkaha ayay baranaysaa. Aad ayaan ayadana ugu dhiirageli jiray. Waxaan dhihi jiray, hooyo wax baratay inay ilmahayga hooyo u noqotaan rabaa, aniguna dee waa noo sii shaqaynayaa. Mar alaale iyo markay lacago iyo adduunka isugu kay toosaan ayaan kusoo doono doonaayo, aroos qurux badan aan kuu dhigi doonaayo, dahab aan kugu heli doonaayo. Aniga iyo ayadana waxaan isku qabnaa xubbo maa waraha xubbo, jacayl midkii ugu khatarsanaa haddii uu jiro annagaa jilna. Marka aan shirkadaha iyo adduunka iyo aan kala aasaasayo aad ayaan ugu mashquulay, yacni aan uga mashquulay oo waqtigii faraha badnaa aan sii jira maanan siinin. Marka qaar waxaan isdhihi jiray amaad ku weysaayo intaad shaqo iyo caqaaraad iyo guri kala dalaal iyo aad ku mashquulsantaha, ama liin nin kale oo waqti badan haysto u sheekaynayo, yacni 24-ka saac waqti gelinaya, amuu kaa afduubtaayuu kaa qaataa. Haddana waxaan arki jiray inay ifahmayso. Mar alaale markaan jaanis u helay aan soo waco, dhoola cadayn iyo farxad iyo reynreyn iyo inay igu soo dhaweynayso. Taas marka waxaan kasii qaadi jiray, u dhahay, dhiiragelin inaan aada usii shaqeeyo. Waxaan kala tasha jiray ama aan kala tashtay gaariga aan gadanaayo, guriga aan iibsan doono nuucuu u dhisan yahay, gaariga ayada u gadi doono. Tallaabo aan qaado oo aanan kala tashan maba aysan dhici jirin. Ilaa markii dambe waxaanba aaminaba tallaabo anoo og haddana inaysan waxyaabahan caqaaraadka iyo dalaalnimada iyo macnaha inaysan wax aqoona u lahayn oo gabar dhakhtarnimo baranaysa ay tahay, haddana taladeedu lagama maarmaanay ahayd. Agtayda qad cagaaran ayay ka ahayd. Kabacdii waxaa dhacay in mar allaale markii ay noloshu ii sal fariisatay oo aan wanicmo nolol aan ku jiro, oo gabadhii markii aan ka mashquulay oo daqli sameeyeyoo dib dee haddana aan ugu soo noqday oo wuxuu dhahay isla sheekaysanayno, aakhirkii waxaan go-aan ku gaarnay in aan iyadaha isguursano. Waxaan jeclaa lahaayuu dhahay maalinkaani laba farxadba inay ii kulanto. Waa midda koowaade, anigoo Liin guursanaayo oo guri aniga aan dhisay aan dejiyey inaan arko. Waa midda labaade, aabbahay yareed inuu u noolaa lahaa ama iska noolaa lahaa guushayda le siduu u arko. Hadda jacayl iyo Allah aabbahay muxuu u noolaa waaye iyo farxaddayda inuu arka iyo ma jirto, bal waxbarashadu qiimaha ay leedahay si aabbahay aan u tuso keliya muxuu ugu noolaa waaye ayaa igu soo dhacday. Laakiin macal asaf ma uusan noolayn. Kadibaa waxaa dhacday gabadhii maalin maalmaha kamid aan wada kulanayo, haye, akhiiran waxaa la soo gaaray 7 sano kadib xilligii aniga iyo adigu aan jacaylkeena ka midho dhali lahayn ee aqbalayo ajiibay ma i tiriyo, albaabka reerkaaguma ii furan yahay. Shalay haddii aad iga aaminsaneed inaan daaqada kasoo geli doono, maanta albaabkii aan kasoo galaa, anigoo weliba muhandis ah oo guri boqortooyo ku deji karo, adigoo boqoradahoo wax ii baranaysidoo waa kanaaho. Waxaan ku idhi mar dhow jaamiciyaddii adduunka ii noqonaysidoo. Ayadu xilligan weli waxay wadaa waxbarashadii. Waxay igu tiri gurigeena waa kuu furan yahay, welcome, rooga cas aan weliba albaabka kuusii dhigayaa. Maalinkaasi maalin iiga farxad badneyd inay dunida mar kale igu soo maraydo maba aanan u malaynaynin. Waa la taliso, waa jacaylkaygii, waa dhiirigeliso, wax walba ayadaa ii ah. Kadibaa anigoo maalinkii aada u faraxsan, mar alaale iyo markii aan shaqadii ka imaaday oo aan hadalkii hadde culayskiisa heen la ahay oo walaashaydii gabadhan sabab u ahayd inaan isku soo dhawaanana la guursaday, ileen 7 sanaa kasoo wareegatay, walaashayna waa iga weyneede, ayaan hooyaday u imaaday. Hooyo, waa aqiiran aan ergacalisadaydie, jannadaydiye, hooyo, waa aan guursanaya. Markaasay faraxday. Amiir miyaa aqiiran guursanaayo? Ma dhici karto, ma wiilkaygiyaa aqiiran guursanayo? Markaasaan ku yidhi nacam, wiilkaagii oo muhandis ah oo maanta gaarigiisa ku socda oo guriguu leeyahay gatay oo shirkad heblaayo maanta dee amiir ka ah ayaa guursanaayo. Wallaahi waxay tiri hooyo, warkii ugu farxadda badnaa aan maqla waaye. Ee ma ogtahay gabaraan kuu diyaariye? Aasaa iriyaa hooyo, balukaadi, maxaa tiri? Gabaraan kuu diyaariye? Waa maxay gabadhaad ii diyaariye? Aasaa waxaan ku yidhi hooyo, maya, anigay gabar ii diyaar tahay, gabaraan jeclahay oo jaceylkii adduunka u qabo ayaa jirta oo waayo. Markaasaan ku iri waa Liin. Liintee? Liinta dariskeenna. Markaasaa hooyadii waxaa moodaayu dhahay waran dhish In lagu siiyo kadib.